Xafladan oo ay soo agaasimeen aqoon-yahanka ka soo jeeda degmada Daroor ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Cabdi Muuse oo ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo xubno iyaguna xildhibaanada heer deegaan, wasiir ku-xigeenada maaliyadda iyo horumarinta xoolaha iyo reer miyiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xafladan oo hadda mid lagu dhiirigelinaya ardayda ka qalin jabisay jaamacadaha dalka Itoobiya ee kala duwan si markaasi mustaqbalkooda ay u noqdaan kuwa shaqaysta. Waxaana hadal furitaana ka soo jeediyey Xildhibaan Cabdi Muuse oo ka mid ah baarlamanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya.
Ilaaha maanta idin soo gaadhsiiyey idinkoo qalin jabintiinnii, annagana sharaf ay noo tahay inaad noo yeedhaan oo naga qaybgelisaan. Horta waa Ilaahay mahadii. Waxaanaan u dardaaran idin odhanayaa, waxbarashadii idinkamay dhammaan. Waa inaad master gaadhaan, PhD gaadhaan, waayo maanta digriigu dubla buu noqonayaa berri. Waxaa lagu xisaabtamayaa double master, PhD. Masterkiina degree buu imanayaa, PhD giina wuxuu imanayaa master. Idinkaa iga cilmi badan. Waa inaad dadaashaan oo intaad dirtihiin waxbarashada sii wata, halkaa kaga hadhina.
Wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaale ee dowlad deegaanka Soomaalida Xasan Xuseen iyo wasiir ku-xigeenka horumarinta xoolaha iyo reer miyiga ee dowlad deegaanka Soomaalida oo martiqaadkan ka soo qayb galay ayaa iyaguna waxa ay hadal dardaarana u soo jeediyeen ardayda ka qalin jebisay jaamacadaha ee xafladan loo qabtay.
Dhowr iyo toban sano ka hor bay ahayd markaan qalin jabiyey digrigaygii. Waxaan dareemayaa farxaddan xilligaa dareensanaa mid lamid inaad maanta dareemaysaan idinku. Inta lagu jiro waxbarashada, kolley dadaal badan iyo rafaad badan, wax badan baa jira. Maalinta la gelaya jaamacadda kugu horeysa, 3 sano, 4 sano, 3, 2 sano, kolba kay noqotaba, waxaad dareemaysaa waqti dheer inuu kaa sokeeyo. Inaad qalin jabisaa in waqti dheer ka sokeeyo. Dadaal badan ay u baahan tahay, inaad survive garaysa ay u baahan tahay waqtigaa dheer kabacdi. Maanta waxaad taagantihiin idinku, xilligaasoo dhan waad soo dhaafteen. Waa xilligii geedkii la beeray midhihiisa la cuni lahaa. Congratulation.
Mustafe Cabdilaahi oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, islamarkaana hore u soo maray guddoomiyaha degmada Daroor, ayaa isaguna ardaydan qalin jabisay iyo sidii xafladda loo soo qabanqaabiyeyba ka hadlay.
Madashan ama munaasabadani ujeedka ugu weyn aynu u soo agaasinay waa xaflad ama munaasabad lagu dhiirigelinayo ardaydii u qalin jebisay sanadkan degmada Daroor ee ka qalin jebisay jaamacadaha kala duwan iyo culumta kala duwan ee waxbarasho. Sidaa daraaddeed, mas-uuliyiinta heer deegaan iyo heer federaal waxay ugu talagaleen inay caawa siiyaan, haddii Ilaahay ka dhigo, inay caawa siiyaan dardaaran iyo khibrad ay la wadaagaan iyo dhiirigelin dhallinyaradaa soo halgantay ee muddada dheer soo samirtay waxbarashada. Waxaanan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda qalin jebisa.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jabisay ee xafladan loo qabtay oo aad u faraxsan ayaa waxay u mahad celiyeen dadkii xafladan soo sameeyey amaba u sameeyey.
Haddii Ilaahay idmo, dad baa ina soo diray, dad baynu ka nimi, wixii aynu barannay inaynu dadkii uga faa'iideyno.
Waxaan uga mahad celinayaa inay nagala soo qayb galaan xafladeydan caawa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa ardayda sanadka qalin jebisay oo aan ka midka ahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Noloshu iyada ayaa ku imtixaamta baa la yidhi marka hore, laakiin macallimiintu inta ay casharku u dhigaan ayay imtixaan kaa qaadaan. Noloshuna inta ay imtixaan kaa qaado ayay kadib cashar ku siisaa. Hadda arday nimanka soo baxnay, kolley dee noloshii iyo waayo cusub baan gelaynaa. Dee imtixaamkaa hore ee nolosha ay naga qaadaysa ha loo dulqaato.
Xafladan intii haddaba ay socotay ayaa waxaa abaalmarin shahaadad sharaf ah la guddoonsiiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xafladdan iyo sidoo kale xubnihii iyagu soo agaasimay xafladdan loo qabtay ardaydan ka qalin jabisay jaamacadaha dalka ee ka soo jeeda degmada Daroor. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.